120,000 oo dollar waa maalin dagaalku. Dowladda hoose lacag maalin dagaalay leedahay waa 10,000 oo dollar. Dee waraysta horta ay Cabdikariin Axmed Moogiyo qolada dowladda hoose taga, 10-kaa kun waxaa loogu talagalay in hebel baa odayaal baa la siiyey, kan baa lagu qabtay, kan waa lacag yar iyagu. Laakiin madaxtooyada Somaliland waxaa jira 120,000 oo dollar oo lagu fangareeyo maalin dagaala. Arabaa yimi, odayaal araba alla qaar Garxajisaa yimi, kuwa Habarawalaa yimi, halkan baa lagu qaboojiyey. Meeshan waxbaa la kala dhacsanaya. In alla intaa madaxweyneyna soo maray ee adarkiisana kala dambeeyey, nin waliba wuxuu la soo taagnaa ictiraafka aakhiraan ka keenaya. Hal nin oo ictiraaf inoo keenay miyaad aragteen? Siilaanyo soomahay ninkii dalka kala gooyey ee weliba mujaahidkaa ee sananba mas-uul ka ahaa? Soo muu dhiman maanta? Ilaahay ha u naxariistee, isagoon ictiraafna keenin. Kuwan ka dambeeya kan jooga midna ictiraaf horta inoo keeni maayo. Oo horta ictiraaf halkaa iska dhiga, sheekadaas way dhammaatay. Muhiimaddu waxay tahay sidaynu ummadihii aynu wax wada lahayn iyo ummadihii Soomaaliyeed ula noolaanaa. Kuma xidhna in la yidhahdo balanbalaye Cira halkan buu sameeyey, halkan buu ka dhiibay, maxaabiis buu dhiibay, qarankii buu baabiyey. Ma sidii Muusaa loo dhaqmaya markaa? Awowyadiin baanu gumaysan jirnay Daaroodoo miyaa soconaysa? Awowyadiin baan gumaysan jirnay Hawiyo baa soconaysa? Nacayb baa soconaya miyaa 30-kaa sano la baranayay? Waar laantan laguu sheegayo dee Isaaqoo idinkaa iska leh, cidi idinlama le dee. Waxaanay ku soo koobantay Hargeysa, Burco iyo Berbera. Niyow, annagaa Xamar joogna, annagaa maanta Soomaali weyn dhex gallay, annagaa xaqiiqda idiin sheegeen. Hadda nin baa hadlaya Habar Wala, wuxuu odhanayaa Ciraha la tuuro, mid Garxajisaa ka daba qaadanaya oo aad khaldantahay adeer, jannadaa la gaadho, caynkan iyo caynkan. Shalay Garxajis baa lahaa xanaaqsanaa, naftu ka baxsanayd markuu nin Habar Wali leeyahay qaranka dhidibada, qaranka dhidibada ay isku wadaan gaadhigooda. Dowlad wax la yidhaha ma jirtee, malba gruubka haysta unbaa meeshan duushanaya. Alliance-kana wuu jiro, marba jeegaan baa, marna shalay Habar Jecliyo Habar Walahayde, iminkana Garxajis iyo Habar Jeclaa dee jeegaana, sidaasubay baashu u socotaa. Waar intaas sidaan u xisaabtamaysaanee laydin dhegaysanaya nimadiinan Isaaqow ee qolalkan buuxiyeyow ee isu faanaysaan, maanta raganimadu waxay ku jirtaa hadduu damiir leeyahay Ciro. Aniga waa guddoomiyahayga xisbiga Waddani, Mawliid baa iga markhaatiya maalintuu soo baxayay inaan dhiigga u shubay oo anoo calan buluuga sita, calankii Waddani intaan saa ugu soo labistay aan idhi ha loogu rido ninkaa. Mawliid wuxuu markhaati ka yahay anigoo Habara Waloo Makaahiloo Sacad Muuse ah inaan lahaa Garxajis waa gob, Sixsaaq haddaanu dhalin wuu goblami lahaa. Mawliid markhaati wuxuu iga yahay inaan lahaa war Makaahil baa Hargeysa Sacad Muuse ugu soo horreeyey oo intaan macanuux Ismaaciil aanan Jijiga ka soo kaxayn ciddaanu ugu nimee Jameeca weyn deganeeye Awlaad Alcaasima waa Ciidagale. Anigu dadka ma xaqiro intooda niyo, laakiin xaqiiqda idinka maqan waxa weeye ubadkan yaryar ee xanuunka uun lagu soo koriyey ee isu muuqda ee aargoosiga ku wada jirta. Waar Puntland wixii laga qabtay in loo celiyo waa shardi. Waar Khaatimo wixii laga hayay in loo celiyo waa shardi. Waar wixeenii inaan ka soo ceshanno waa sharci. Waxaba khaladaba in la yidhaha meel kalea laga wareejinaya, ama Xamar laga soo wareejiyo ama la yidhaahdo Jijigaa laga wareejinaya, taasaa khalada. Maxaa inaga hortaagan? Waayi ninkani muxuu ula dhiilgarayn leeyahay madaxweyne Firdhiye Ciro? Soo yasniin maaha. Way maxaynu haddaynu reer Sheekh Isxaaqnay u quuri laanahay inaynu magaca Dhulbahanta ku dhawaaqno? Maxaa diidanayna waa Khaatumo State ila way naga goyno, shaqo kuma lihin oo dowladda Soomaaliya ay ka mid yihiin. Maxaad u xaasidii walaalkaayoo maanta najaxay oo kaa go'ay oo aan kugu soo noqonayn? Maxaa u sheeganaysaan dad idinka tegey? Sool waa Somaliland, xadkayagu waa Yoocada, Ingiriis baana siiyey. Noloshaada wiilka yara Isaaqow, ma riwaayad iyo khuraafaad baad noloshaada ku noolaanaysa? Ma nacayb yaa kaaga dhicin nacayb inuu Hawiye nacaybka cadowgaaga yahay? Yaa kuyi Daarood baa cadowgaaga?
Hadda mawlida odayga Isku muxiboonaya soo koobda wax.
Waa naga aamude Hargeysaad dhex degantay ayo hadale Galmud.
Haa, ma soo koob inaad soo koob inaad
Way maxaabiista Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka iyagoo
Axaadiis ma wadida, soo koob.
Inaadeer maxaabiista Mawlidow, Mawlidow, aan ismaqalo inaan Mawlidow, maxaabiista lagu garkayga kalsoon adeerkay aniga maaha.
In la sii daayo soo in la sii daayo soo
Waa anigii ku booqday Laascaanood ee arkay iyo odaygan Bootaan iyo waxanba iyo kuwan la soo daayeyba. Waa anigii la kulmay anigu ee garaadadu igu soo dhaweeyeen. Si fiican baa loo qaabilay, si fiican bay u noolaayeen. Waan la qaylay anigu, 6 saacadood baan la qaylay. Adeerow gacal iyo garaadadu mar walba waxay leeyihiin iyo reer Khaatumo yaanu samafalow la xidhiidhnaa niyo maxaabiistan 500 iyo samtiga annagaaba sii daynayne, bal dad ogol oo aanu wada hadallo. Isaaquna waxay carruurtoodii ku wada qufuleen inay yasaan qowmiyadda dhan ee halkaa degan ee Khaatumo State la yidhaahdo. Madaxweynihiisa iminka Ciro, madaxweyne ma Firdhiye ma soo hadal qaadi karo, Dhulbahante ma soo hadal qaadi karo. Maalintii ay ka dhacday dagaalku magaaladii yareyd maxay dee masaajidku hadhay Buqdharkayn.
Maleeshiyaad baa soo weeraray buu yidhi Cira, anaa dhegayga ku maqlay. Maleeshiyaad baa mise Khaatuma weerarka ayaa la islaayay. Marka inaan waxaan leeyahay waniyo cuqdadan iyo Waan soo koobayaa.
Soo ururi markaa, soo ururi waayo.
Ma soo
Dhegeysta, aa dhegeysta, hadalkaygu waa xadiis.
Kaadi de maayo soo gudi markasta inaad
Aniyow aniyow ma aqoon warnaan waxa weeyaan.
Hadalka masiinayo.
Yar gala muddo aan dhameeyo, one minute aan ku soo koobo, ah soo bixina. Inaan waxa weeye khaladkaydin haysta reer Shiisaaqow, Ilaahay baa naga kiin dhaliyo, reerkaygii baa tihin. Laakiin iminka wakaasoo qol baa saaran tihin inankaa ee Mawlid aqoonyahanka. Idinkaa isku muuqmuuqda oo idinkiibaa iswada haysta oo kan iyo kan iyo kan iyo kan. Ha la sii daayo maxaabiista, biduun shuruud ha lagu sii daayo dadkaa walaalaha. Iminka oog meesha la yidhahdaynu joognaa, yooco ma jirto, Dhulbahantaa ka sokeeya. Yoocadu waa geed Garoowe ku yaalla, anaa soo arkay, xaafad Garoowe ka miduu ku yaalla. Riwaayadda intaa
Odayga ma inaga qabateen ilaa caawa meel.
Dee bal inaan waxaan aanu soo koobnaan leena way naga wada qayliyaan, maxaa la qaylaysaa?
Soo gabagabeyn, waa soo gabagabeyn.
Aan soo gabagabeeyo, waan ogay in wada ooyeysaan. Inaan waxa weeye maanta waxaad aamintaan reer Sheekh
Ma waxba ka hadli maysid, nin muud neegal qofkan waxba ka hadli maayo.
Maartee naga galmuursin jira aabbaha naagu dhalay qolka nin baa
Inaad ermaya mawlida intii buu ku socday.
Qolka nin baa la Galmuud aabbaha
kama hadlay. Midda kale dadku waa Somaliland ninkani Soomaali buu aaminsan yahay, Maxamuud neegal waxa.
Waa soo dhig waay. Soo
Galmudug anaa cabaar baan saarnay in adeere.
Soo soo urur markaa.
Anaa soo ururaya inaad aan kusoo ururiyo waan waxa weeyaan maanta waa inaynu sida kaab soo u liqnaa. Xadkeennu yoocada maaha, waa og, waa halkii dhangada laynagu keenay. Garowsada waa inuu maanta waa inuu ku dhawaaqaa ninkani. Aniga ninkan waa saaxiibkay, saddex jeer buu casumay 10kii sano u dambeeyey. Guddoomiyaha iga xisbiga Wadani buu ahaa, madaxda Isuudhan baan ahaa, kuwa la dhan baan ahaa. Anigu waan aqaanaa ninkaa dabacadiisa, nin cuqdad u dhashay maaha ninkani, wax badanna wuu hagaajinaya. Ama ooya intiina nacaysay ama diida, anigu maanta dowladdiisa waxba ka dooni maayo, laakiin inuu qof xalaalaya baan ogay. Adeer, xadkeenu waa og, Isaaqow, xadkiinu waa og, halkaa ogaada. Ta kalena Ceerigaabo calankii baa laga taagaya, khadkii cagaarnaa. Dowladda nimankaa Daarood
Ninka lagu dul ooyaya baa maxay walaal?
Waxaan baanu dhegeysanaa anagu marka inaad
Waay waay, samafale waa
Lagu dhamaystiraa.
Waa laba
Laba daqiiqo anaga soo horina Galmudug.
Waa bulukaadi, dood baa socotay inaad Mawlid ma maqlaysaa?
Waay, may horta maayirkan ku noqonaya kadibna.
Aa inaad dood baa socotay qoladan.
Inaad maayir maxaa ugu noqon cabaar baan
Waa bal Dood baa socotay, u kaadiya.
Mawlidow.
Horta nima waxaan idiin sheegayaa.
Muud neegal aniga qofkan muud geli daa inaad
Waar bal muudhka galde, adigu anaga amarna siina.
Dee mar soo hadlay walaal, mar labaad ku noqonaya.
Waar waan ku noqonaynaa, muudhka gala bal. Dood baa socotay, markaad soo qabsateen iyo dee.
Barnaamijka toosan maayo, su'aal baan weydiinaya maxay?
Waar bal u kaadiya dee, u kaadiya, u kaadiya. Waxay ciyaalkan muxuboonaya wada ooyaya. Waa bal u kaadiya. Horta nima waxaan idiin sheegayaa horta laba su'aalood
Boonay cid muxibaha ku sheegayna muud gal ilaa
Waa bal muudhka gal. No, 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 no. Waar muudh aniga ayaan muudhka gal.
Mawlidow inaad ermee su'aaluhu waa halkooda.
Wareedhe, adigu qolka ma haysatid, muudhka galnaade.
Inaadeer.
Waa bal muudhka gal, muudhka gal. Ha, war mawlid inaad ubaasan tahay, waan soo koobay inaad. Horta ma ni laba mid baan ku noqonayaa. Labadaa odayga kala dambeeyey dood way inoo soconaysaa. Waxa weeye caadifadda yareeya, meesha laysma dilayo, waxbadi ma jirto. Waxa weeyaan waynu hadlaynaa, waa la doodayaa, taasi waa taa. Libaax baan hadalkiisa ku yar noqonayaa. Libaaxow, Bal muudhka gala waa inaad muudhka gala.
Muudii kara miyaa mucaaradka miyaa ayaga?
Horta Libaaxow, waxaad tiri walba Nuux Taani baa saas ahaas iyo qolaad. Anigu markii xukunka aan hayey dee adaan hubka kuu dhibay oo Faysal Cabdi Bootaan iyo waxa weeye Cali Barre iyo Cali Wasayaan hubka u dhibay inaad haddii hub haddii cidi ka soo carartay dee adaa ka soo cararay. Soo hadda maad garan. Saakana adigaa boqdharkay waxa weeye intaad ka soo baxsatay oo faraha baruuriya lagu soo saaray dee Hargeysa ka dhex ooyaya. Soo hadda maad garan. Anigu hub baan ku siiyey, ciidan baan ku siiyey, darajooyinkii ugu sarreeyaan kuu dhiibay. Waar dee degaankana adaa u badan baan kudho degay dagaalka gal. Soo hadda maad garan. Adaa inaad ardaasadii qaranku lahaa ka soo baxsaday, ha igu shaabadeen aniga. Oo Cali Barre iyo in Cabdi Bootaan iyo Cali Wasaaya ka soo baxsaday iyo hebel iyo hebel iyo hebel miyaan ku carabaabaa? Jufo quro aad leedahay baa 21 baabuur subax qaligii ka soo baxsatay inaad soo hadda garan maysid. Markaa ha nagu shaabadayn annaga. Taasi waa taa weeye. Tan kale samafale, samafalow, adiga reerkiini baad inaad qof fool
Su'aal ma ku weydiiya maayirka? Su'aal ma ku weydiin karaa adiga?
Inaad waan ku dhibay, bilan soo kaabiya deekaadi.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Ah, balukaadiya dee. Samafalana nin samafale nin reerkooda u shaqayn jiray oo hudheel u hayn jiray baa dilay oo abiyuusi jiray. Ninkaasi reerkoodu nacay, hudheel buu ayuu weelka xali jiray. Nin Nuux Ismaaciila buu ahaa ninkaasi. Hudheelkaa uu ka shaqayn jiray baa waxa weye ninkaasaa abiyuusay oo underestimate gareeyo. Caqliyaddii cuqdadii baa maskaxda kaga dhacday oo reerkoodii baa la fool xumaaday. Reergeliman ka siinaya reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Ninkaasi waa nin iska miskiina, waxaasuu ku dawarsadaa qolalka Daarood ku tagaa intuu calan buluuga qaato. Ilmaad helaa noo qabanina. Ninkaa reerkooda nin aad u aan wanaagsanayn baa abiyuuso, hudheel uga shaqayn jiray. Ninkaasaa baabiyey oo maskaxda ka abiyuusay. Deetana reerkoodii buu cuqdad ka qaaday. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan buu nacay. Oo idinka arkaya wuxuu ka sheekaynayo. Hadal qura ma odhan karo, maalin walba meel baa lagu bahdilayaa. Saddex ubax ii soo diradaasuu hayaa.
Afku dabadeetna saa u kala hayaa. Waxa weeye wayna ceebay ninkaa, raaligelin baan ka bixinayaa hadalkii uu bartaa ka yidhi oo dhan. Reer Somaliland iyo weliba reerkaan ahay, reer Sheekh Saxaabo dhan raaligelin baan ka siinaya. Taasina taa weeye. Iminka yadan war niman yahow, nimanka xukunka haya ee dalka haya horta dee wayna eedaha u adkaystaan oo marka la doodayo ee waxa weeye si akademika loo doodayo, wax laga sheekaynayo, inay jilaacay iska daayeen in wiilka taasi way soo jeedin. Dalkiiba haysaan, waxa weye xukunkii idinka qalinka dabadiisii haya. Eedda wuxuu dalku u arko inaanay soconayn dee waa laydiin sheegay. Horta waa xamilaysan, taasi waa taa weeye. Maantana eedaha dul hoganaya Somaliland dee idinkaa mas-uuliyaddeeda leh oo qaadanaya. Maxaabiista maanta la bedelay ee waxa weye jeelka Hargeysa laga sii daayey, wixii lagu bedelanayay iyo waxaa u qiimaysanaya waxa weeye waxa halkaa ku wadaan horta waa inaa caddaysaan. Su-aasha mar horena waan weydiiyey raggii hore meesha saarnaa ee afka xukuumadda ku hadlayey dee si fiican
Haya, adiga ma last year baa weli xaraftii doorashada nabaradii baa Buuxsan miyaa weli?
Libaaxa muurka galaa. Libaaxa muurka galaa ku dhibay inaad
Waraadha mawlida ninka
War ha isceebaynina ilmaadeer, waryaane.
Qaatay meel iska degnaa imika.
War inaadeerow gacaliya, ha isceebaynina.
meel
War reer magacale baa tihiin.
Waaban ka digaya.
Reer maanta abaa noqonka inaadeerow maayir, ha isceebaynina inaadeerow.
Sii daa waay, sii daa
130 sana haysteen xukunka.
Inaadeer ii dhiib mawlidow.
Inaadeerow, ceebta iska daaya war xishooda. War ilmaadeerayaalow, rag magaca laydinka dhashay oo aan la yaqaabiin oo siyaasadda ka qayb galay, marka ilmaadeerayaalow.
Yaacaya.